Mawduuca maanta la ii dhiibay ee la yidhi guusha dhalinyartu success inay noqoto maxaa markaa mawduuca aynu dooranay runtii waa mawduuc adag oo waa attitudinal change. Qalbiga ibni aadanka ayaynu Allah subxaa ayaynu ka hadli doonaa. Marka qalbiga marka la leeyahay, qalbiga ibni aadanku, guushuna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka, guuldaraduna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka. If iyo aakhiraba waxa lagu liibaanaa waa qalbigaaga waxa ku jira. Waxaa la yidhahdaa haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Qalbigu suugaan yahanyaal badan baa maray. Qaar baa yidhi, "Soomaalidu maxay guul la gaadhi lado?" Wuxuu yidhi, "Wax kale ay ku sidataa halkay waana gelina." That is the part qaybta aynu rabno inaynu maanta ka hadalo, waa qaybta weyn. Ta kale wuxuu yidhi, "Cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caado liiti ah ee carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba." Caafimaad qabku marka in terms of what? Waa qalbiga wey. Qaybtaas wey qaybta ay sirta dhani ku jirta. Dhan kale diiniyan marka aynu ka dayno qaybta qalbiga, qalbigu waxa la yahaa xadiiskii marka laa ilaaha illa Allah safad la saaro ee cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha illa Allah waa ka miisaan badan, soo ma? Qalbigu waa shayga miisaankaa le, shayga qaaday wey. Marka waad qiyaasi kartaa imaginary shayga ballarhkiisu iyo muggiisu inta uu leeyahay, waad qiyaasi kartaa. Xadiiskii kale waxa uu ahaa, waslad waxaa jirta jidhka ka mid a oo hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhku xumaado, hadday wasladaasi hagaagtana dhammaan jidhku hagaago. Waa in terms of religion markaaynu ka hadalno. Wasladaas waa maxay? Innahu qalb, qalbiga weeyaan. Markaa ciddii guul doonaysay in this life of the world, adduunyadan haddaad doonayso in aad gaadho guul, cid waliba waa inay qalbigeeda dib ugu noqoto, inay cid kale farta ku fiiqda maaha. Guushu waxa ay ku jirtaa gudaheena. We have a bank, banka baynu leenahay Ilaahay ina siiyey. Ka rabnaa ibni Aadam waa qaybta ay ku jirto. Xawayaanka dhan waxaynu kaga duwanahay laba shay intaan ogahay amba inta aan qoraal ku arkay: luuqadda iyo qalbigaynu ku kala duwanahay. Dameerku tima wuu leeyahay, ana timaan leh. Ciddiyuu leeyahay, ana ciddiyaan leh, soma? Inta kaleba waynu wadaagnaa, laakiin waxa ay labada shay ee aynaan wadaagin ee ka rabnaa ibni Aadan ku jirtaay waa luuqadda iyo qalbiga ibni Aadamka. Callamahu lbayaan, suuradda Araxmaan bay ku jirtaa inuu Ilaahay inoogu gallad sheeganayo luuqadda hadiyadaha uu ina siiyey in cid kale la siinin inay tahay. Qalbigu waa ka mid. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa qaybta qalbiga ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Researchyo la sameeyey iyaan baadhi doonaa. Intaasi haddii aan hordhac ahaan u adeegsado ka hor intaynaan bilaabin, inta aynaan bilaabin, Soomaali ahaan marka aynu dib inagu isugu soo noqono, aynu teenna ka hadallo caawa, mahan ahaan halkaynu taagannahay mise xaqiiqadu sida ay tahay? Han ahaan halkaynu taagannahay iyo xaqiiqa ahaan halkaynu taagannahay labadu way kala duwan yihiin. Soomaali waxay soo haysataan inaynu dadka ka wanaagsannahay, dadka kale ka fiicannahay, inagu ka dhaqan wanaagsannahay. Runtii ma xumayn kalsooni la iska qabay, laakiin adduunyada kaalintaynu kaga jira, adduunyada kaalintaynu kaga jira xaqiiqatan marka aynu u kuurgallo, Itoobiya waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu saboolsan. Waayo, waxaa markhaati ah waddamada adduunka ugu saboolsan ay Itoobiya ka mid tahay. Qorshaheedu waxa uu yahay in ay Itoobiya ka mid noqoto waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Mar haddii dhexdhexaad loo socdo, waxaynu joognaa meel dhexdhexaad ka hooseysa, sooma? Itoobiya oo adduunka ugu saboolsan, laakiin da ahaan wax Ilaahay abuuray cirka iyo dhulka unbaa ka daaweyn. Xaqiiqatan markaynu ka wada hadlo, Itoobiya oo adduunka ugu saboolsan ayaa innaga ina tidhaahdaa deegaamada dib u dhacay, gargaarka gaarkaa u baahan, cid inaga dambaysa ma jirto. Horta adduunye ahaan kaalinta aynu kaga jirnay waa taa ambadii dambeeyada. Anu ma odhan, waa fact taagan. That's the solid evidence. Soo ma jirto? Soo deegaamada dib u dhacay laynama yidhaa. That's it. Hal waliba halkays dhigtaa lagu qalaa. Marka waxa la yidhi hankaa laysku dhaafaya, dadkuba haybta guud siman.
Hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Fursaddu hadday kuu timaado oo aad ka faa'iidaysan weydo iyo hadday maqan tahay waa isku mid. Anigu maanta waa noolahay, hanoo nool nolol ahaan haddaanan cidna ku anficin, haddaan dhinto cidna waxay noqon mayso, sooma? Sooma? Aade anoo noolba cidba maan anficin, waayo markaan dhinto cid waxay noqon mayso. Marka maantaynu nool lahay ee haddaynu cimrigeenna ku lumino ree hebel iyo kanaan kursi helin iyo cadka reerkaa la qadiyey iyo maxay baa la yeelay iyo kanaa soo durkay iyo waa kii aan ka adkaa iyo asal maaha iyo, that is a something which is a horrible. Waxyaabaha dhibaatada u weyn inagu hayaa waa waxaas, waa qalbigeenna waxa ku jira iyuun baynu ugaadhsanayna. Markaas adduunyada kale marka aynu tusaaleyno, adduunyada kale da ahaan waa dalal waaweyn in la yidhaha laga yaabo. Wadamada adduunka ugu da'da waaweyne dhammaantood waa sabool intooda ugu badan. Masar baa ka mid a, Greek baa ka mid a, Ethiopia ka mid a, dalalkaasoo dhan they have more than 2000 of age, laakiin waa sabool. Dhanka kale marka aynu dayno wadamada Australia iyo Canada iyo New Zealand, 160, 170 sano weeyaan in terms of age marka da ahaan la eego de, laakiin they are rich country, waa wadamo horumar. Oromadaa ku maahmaahda "Abbaa fi horiin wal fakkaatan." Nin iyo beertii way isu eegi. Beertayda hadduu cambe, babaay, muus ka baxo waa aniga, hadduu harama ka baxna waa aniga. Dal iyo dadkii way isu eegi. Innagu waxaynu eegnahay deegaankeena, innagiyo deegaankeena waynu isu eegnahay. Waxay wuxuu dadkeenu yahay biyo la'aan baa jirta, maxay baa jirta, maxay baa. Haddaynu fiican nahay magaalada Jigjiga dee 400 oo dameer uma dhaamiyeen, runta marka laga hadlo de, soo ma? Rii hadday daba leedahay cawladeeday ku asturi lahayd. Ficil guduhu ka guushu waxa ay ka timaadaa qalbiga, gudahay ka timaadaa gudaha. ውስጥህ ከተሸነፈ ውጭህ ባለድል አይሆንም። Gudahaagu haddii uu guul daraysto, gacmahaaga lugahaagu guul ma gaadhaan. Internally guushu waxa ay ka timaadaa waa gudaha wey. Dhanka kale marka aynu dayno wadamada horumaray iyo wadamada aan horumarin, availability of the natural resource, khayraad dabiiciya bay leeyihiin in la yidhaha laga yaabo. Khayraad dabiiciya, waddanka Jaban 80% waa buuro, laakiin waa waddanka saddexaad amba afraad dhaqaale ahaan marka la dayo in terms of economy. Jaban 20-ka percent ee dhulka ah waxa maalgelin lagu sameeyaa waa in ay dadku degan yahay iyo warshadaha ku yaalla. Xataa haddaad istidhaa beer qodo amba xoola dhaqo, agriculture amba cattle raising, xoola dhaqo haddaad istidhaa, meel dhul ma jiro, waxba ma jiro. La marka maxaa qura ay Jaban dadkeeda ku samaysaa maalgelin? Mental investment bay samaysaa. Projectorkan inu wax ku dhigayno, laptopkan, gaariyadan inoo wada taagan, dhammaan Jaban baa samaysa. Waa la noolaan karaa haddii maskaxda. Adduunyada wax la maalgeliyo waxa ugu wanaagsan qalbiga ibni aadanka iyo maal iyo maskaxda ibni aadanka oo la maalgeliyo ayaa ugu hanti wanaagsan. Ta kale, it is not a country, it is a floating factory. Waa warshad biyaha dul heehaabaysa ee ma aha dal Japan. Dhanka kale Switzerland marka adaydo, Switzerland waxaa la yidhahdaa 8 bilood waxaa saaran baraf, 4 bilood ayuu barafkaasi ka dhalaala. Afartaa bilood bay soo saartaa dalkeeda dhan waxa uu cuni lahaa, dalka dhan waxa uu cuni lahaa, oo ay weliba dheer tahay qamadida inaga laynoo soo diray. That is something which is horrible. Malaa deegaankiina 10 meelood marka loo qaybiyo meel baa ka weyn Switzerland in terms of geography, inta ay leeg tahay ballar ahaan. Waa waddanka uu ku yaalo World Bank, dhaqaalaha dhan ee dunida waa dalalka maamula buu ka mid yahay. Laakiin maxaa mental investment? Adduunyada waxa la isugu faanaya waa cudud shaqaale, waa cudud shaqaale. Damqashada waxyaabaha kugu haya waxaa ka mid ah sanadii 2012-ka 98% ardaydii labiyo tobnaadka dowlad deegaanaadka Soomaalida way dhacday. Ma haysaa xoogta? Waxya ma leedihin? 98 way dhacday. Marka maxaynu doonaynaa in aynu kula tartanno dadka qayrka inaynu ishayno? That is something which means waxyaabaha in laga damqado amba haddaynu islaynayno xitaa inaynu isku layno ah, taasaa ah. Weligay ma arag qof Soomaaliya maasha Allah leh. Shay wanaagsan Soomaalidu markay aragto amba way caydaa amba way habaartaa. Geel qurux badan buu arkayo, kud alla ku geli. Ari fiican buu arkayo, xeradaada alla bi'i. Gabadh qurux badan buu arkayo, nac allaa ku yaal, xagga jannaday ka soo. We are negative community, we are negative community, we are negative community. Nacam, Weligay ma arag qof Soomaaliya, maasha Allah, nin fiican baan yuu arkay soo odhan, "Alla, ninkaasi waa nin wanaagsan, wallaahi waa runtahay." Reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira. Dilka maxaa daba dhigay? We are in that kind of community. Horta dadka aynu ku dhex noolahay waa dadka sidaas.